Dadka wax u meeriyaan, waxba la iima meershano. Baastarkii ku dhala was Abgaal haddaa cay, haddii kale maxaa kaa galay? Ana ila dhasheenoo niman heraabaa isla naaye, qaniiso qaniis ku dhalay. Markay iscaayinaya maxaa uga tegi weysa, u kala celin weysa? Markaan inta iigu imaanaysta, markay intay qolalka soo furteen oo meega la isku qaadanayo, la isku dhiidhiibayo, maxaa dhexdooda u geli weyse? Marka ani intaa qolkayga iigu imaatida ay leedahay Abgaalka iskaaga dhexbax oo u burburaashaya weli ad ka dhexbaxa leedahay, dhinacyadan ka marmarina haddii loo baahdo. Haa, naag fucking GSS aniyo aniga waxba la ima meersho. Haa, shaatiga qabiilka maa xirtay? Sugaan soo laabtay, daraamadiina ku jiraa ilaabe. Haa, qabiilkayga waa daraamo walaal. 360 ba kala wareegaba jaw already, shaati qabiilaan ba xirtayba. Bal inaan daraamo ku jiraba yaa kaalaba adigu sheegba. War in kaartaan intay iiga timid. Anyway, codadkan daareynaa, intaasna waa kaftan waaye. Falanqadeeniyaan gelaynaa, kaamirada waa iska leexinaynaa markaan falanqada galaa, because labada taleefon ina isku soo dhaweysid waaye. Kaamiradan iska leexinayaa, mahaasaan dhigayaa taleefonka, taleefoonka kalaan hoosta kasoo gelinayaa, labada cod baan isku soo dhaweynayaa. Ma fahmaysaa? Nin oo baatigan maxay taa? Baatiga xiran mar hore noogu dambeysa, alaabtan Soomaaliya iiga timide, waa dirac iyo gabasaartiisa oo isku dhegan waaye. Wayo way wayo way, qurux alaab isjeclaadaba maanta yaa mar hore noogu dambeysa. Waa kaa helay, habartaa u sheegaysaa. Ma habaarata adi marka aniga iga helaysa mise inkaara qabtaa? Midda kale, Sheekh Umul ma dhegeysan miyaa naagaha TikTok markuu ka sheekeynaya nimanka TikTok joogo? Sheeqyada ma dhegeysatid? Ninbaa wuxuu yiri islaantaydii aan qabay TikTok bay saas ugu jirtaa, habeenkii 7 saac iyo 8 saac bay seexataa, jalaq walaqna kuma helin uu yiri. Ma fahanti? Ada sheeqyada ma dhegeysatid miya? Inkaar qabe, ma TikToka naag laga soo raadsadaa mise magaaladaa joogta naag waa ka weyse? Naaga ma joogaan miya? Ani magaaladan jooga niman waa buuxan walaal. Haa, North American deganahay, rag waa buuxaan, qaniisiin ma ahan, kuwaasaan dhex dabaalanaa walaal. Anima naagahan oo nimanka Africa intay u raadsadaanoo biilayaan ma ii maleysaa walaal? Aniga maya, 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 maya. Aniga beema kuu sheegaa, nin ma biili kari. Nin ma biili kari abuu. Ninna iskama qarin kara abuu. Ani kaamiradaasaan furtaa, halkaasaan soo fadhiistaa, wejigayga waa la arkaa, ummadda waa la iga yaqaanaa. Banaanka markaan u baxana, qofkii dhaabaa kuwiin maa tahayna oo ay aqoonsadana, waxaan dhahaa abaa aniga waaye, barasho wanaagsan, soo dhawow. Haa, maxaa marka Afrikana nin ma u raadsan kari. Allah heyka Allah, nabigeyska Maxamed ma ku jiri Afrika, tabar uma haay. Gabar hadda ma aragteen kilibyada ee weliba ee badanaa waxaan u diray tiimkayga, asxaabteeda u diray kow dheh oo luqyada aan wax iskugu dirdirno. Gabar Nairobi joogto, codkeedana waa idiin daari doonaa, shiiqi ka hadlana waa arkeen. Gabadhaasi 7 sano uu ninkeeda ka maqnaa, Maraykanuuna ka yimid. Soomaali markuu yimid Nairobi gabadhi ku guursaday, biilkiina wuu ka goostay. Hadda weli wana waa qabaa, muuse furin hee, biilkiina wuu kasii goostay. Wuxuu ku sameeyey marka gabadhii depression ku dhacay, stress, waa u dhimatay. Fiiri, gabar guriga hooyadeeda kasoo kaxaysatay, Africa aadi, waa soo guursatay, ilmaha ka dhashay, wadan dowlad leh ma joogto, biilkiyaa ka goosanaya. Ani markaa idin leeyahay gabdhaha Afrika jooga, nimanka North America ka yimid waa niman xanuunsan waay, waa niman lasoo wada cirbiday, waa niman bacdi badoobeed banaanka inti loogu tuuro jihada laga lumiyey. Idinka marka nin fiican oo wanaagsana u malaysaan walaal, ma wanaagsano. Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Gabar kastaay ama wiil kastoo magaalada aad degan tahay, naag waa joogtaa, naag ka gurso. Gabaree adigana talan ku siinaa, meelay gacantaada gaartaa la aadaa, meelayse gacantaada gaarin ma layskuma mashquuliyo. Marka qof kastana way arkeen gabadhii la aasay oo ay culammada ka hadleen oo meydkeeda la duugayo, depressionka ku dhacay. Marka dhalinyarada naartaba waxa ugu badanba nimanka Soomaaliyeedba bujo u dhihi karin. Intuu baf dhahay buu Nairobi aaday 7 sano. Fiiri, gabar uu qabay ka waran oo biilkii ka goosta, uusa furin ka waran. Way isla hadasho, way isku buuqday.
Halkaas inta kuusoo fadhiista waxaa ku leedahay, "Aryaa, ninaa jeclaa, ninaa jeceshahay." Naftaadaba ma jeclid, macna ku jeclaane? Naftaada ka fakar horta. Naftaada waa inaa u raaxaysaa, walaal. Sa aniga haddaba ugu raaxeynayo kale ugu raaxeey. Ilmahaaga iska soo kala seexi, adiga shower iska soo qaado, kursiga iska soo fadhiiso, koombadan biyaha cad kusoo shubo, biyaha cad caafimaad waayo. Haa, leef iska soo furo, labada lugood iska hor saar. Maxaa ku dhibe? Stress maxaa kuusoo arkay, walaal? Stress ma jirto. Fiiri, meyd kuuma yaalo, qofkaama dhiman. Haddana waxaa leed, "Aryaa, stress ay ugu dhacay, waa isku buuqay." Maxaa iskugu buuqee? Ninkaa muxuu ku dheeriya? Maxaase dheerta yo haftina madaxaa ka fikirtaaniyo. Kii ku xushmeeyo, dumarnimadaadana og, soo dhaweey. Kaana ku ogeynna, habartaa u sheegaa leed, albaabkaasa kasoo gashay, ka baxa. Haa, wax kalaba ha dhihin. Absolutely, sharaftaada iyo qiimahaaga iyo wejigaaga lama iibsado. Haa, nin hadduu kaa tagana ta ku dhe, naf dhinta waa laga samraa. Muxuu kuu sheegaa markaa? Laakiin dan leedahay, dantaada ku gaar. Waxaa sameyna ususuuro, naya waxaase sameynin, naya ma wareegi karta markuu ku arko. Haye, naya maradan waa kugu dhigan tahay, ha xiran. Haye qalbi, naya heblaayo ma xasuusataa? Roofiyaan waayo, gurigan ma ogola, iska ilaali. Haye qalbi, ujeedkaaga markaa dhamaysatid, dabagaab usoo xira abaaye, bukiyeerka tag, timaha soo foonayso. Guriga markuu ku baxay, halow markuu ku dhaha heblaayo, dhagahaba bluetoothaba kuugu jiraba. Saacadaas laga bilaabataba dhagay jalaq baa ha u dhihin. Barnaamijka falanqadeena gelaynaa. Intaasna karbaash yar oo iska ahaayo oo tubaraac iska ah. Bishimaa kuu fadhiyo, bishimahayga walaal, caloosha hooyadan oo la soo baxay. Af yaraa la dhahaa, af yar, san yarna waa la san yarna waa laya. Filterkan ku weyneeyaa. Hadda afkan weyna arkaysa, filter waa walaal, aniga malihi. Horta Kanada bashimaha ma lagu duraa? Aan soo tijaabiye. Sankaasaan soo dooran lahaa. Okiyaal markaan xirto iga dhacada. Okiyaalka wiilasheedaan xirtaa, isku okiyaalaan ah. San ma qabo, eber sankii ah waa ku daaya. Ilaan bil-aadankaba okiyaalka markay xirtaan sankaaba u qariyaba. Marka saa un gashaba intuu imaanaya meeshaan soo fuulaa. Wiilasheeda okiyaalkoodaan iskala xirta, weji kaamalihi waayo. Falaqadii waxaan gelaynaa Istaahil iyo beesha Abgaal. Haa, karbaash xalaalaa lahaa alaabtan. Hadhowaan kaamirada kusoo laabaneynaya. Aawo sawirkii? Haa, libaxyada dhacay ma aragtaan? Rurugood baad dire. Haa, Rurugood iyo Cabdulaahi Yarana dagaalka adduunka ka dhexeeyo. Hadda waa fahantiin, soo ma? Haa, ii kaadiya marka hadda codadka idiin daaraa. Anuu cidaan dhalay malaa.
Laandheere ah ayadaa Daa'uud ah. Daa'uudaan istaahilahayna maba jirtaba, ma jiro Daa'uudaan istaahilayn. You see? That's fucking bastard, okay? Ayadaa Daa'uuda niyahow, gabarteennaana cid bahdili kartaa bis.
Lafweynta saasaa loo yaqaanaa niyo. Lafweynta saasaa loo yaqaanaa niyo.
Hadalkiisa hor
2,000 ka dhiman bis.
Ug horta waa gaajo socota. Ubos ninka la yiraahdo Ubos horta ku bilaabayaa baastarka baastarkiisa kala jino jilicsan. Fiiri, shalay qolkiisa markaan ugu tegay inuu nin baahan yahay Ubos waaba baahidii laga sheegayaba. Ubos bu waxbaaba ka jiraba. Yuu baahanow, shalay ani markaan kula hadlayay, gabadhan waa la qabaa, aniga waxba igama gelin, ninkeeda ha difaacdo, geemkan waxba igama gelin, sataa lahayd shalay. Midgaan yahow, midgaankiisa kala jirno kurtunka. Ninkii libaax sharqantiisa markuu maqla asaga inuu ku dhaco uu niyeystaba. Yes, uu la soo boodaba landheere rurungood. Haa, laba libaaxa loo diray, 60 maraysa, wax yar baaba ka dhimanba. Walaashaa iyo kiitii bishada qababa wasiyu boosow. Haa, midgaan xun oo kurtuna oo calooshiis u shaqaystaa taawriya. Calooshaa waxaa ku ritid basaa taqaanaa, difaaca walaashaa ma taqaanid. Yuboosow, walaashaa ama difaaco ama iska nabadgeli. Haa, ilaaha iga sarreysa. Yubos waa calooshiis u shaqaystay. Hadduu doolar kula qaban uu kugula socon, doolar hadduu kugu haystana kuma yaqaan Yubos. Ha, animaanaa dhale, mobiil buu isiiyaa. Runtaan ka hadlaadii Istaahil. Fiiriya, qol laisla saarnaa, qolka Amoore ma difaacin, wuu iskaaga soo degay. Istaahil waxay tiri Yubos imuusa difaacin, wuu iska soo degay tiri.
Ninka aamusanay, ninka hadlana waxay tiri ninka aamusanaa fiican. Ad warkii markay ii sheegtay, Istaahil qolkeeda ciddii joogta way joogtay. Kadib Yuboosa qolkeeda ugu tagay. Waxaan ku yidhi, aan wax ma qariyo moogta, Yubos waxba kama qariyo, waa wacaa xataa. Waxaan ku dhahaa, fowstan kugu soo riixay maanta, waa kaa soo hadlay. Ha haddana waa u qoraano. Haddaa waxaan leeyahay leefkaygan kugu jafe ama qolkiisa ugu tagaa, waa u sheegaa beri intuu igu jecelyahay Yubos. Intaas waxba kama qariyaba. Adeena way Yubos qolkiisa markaan ugu imid, waxaan ku yidhi, Yuboso, maantay qolka waxaan saarnaa Istaahil, arrintaasaana jirtay, gabadha maxaa ugu hiilin weysay oo nimanka ku socda uga qaban weysay? Muxuu iigu jawaaba mataqaanaa? Gabadha waa la qabaa, waxba igama gelinu yidhi, ninka qaba ha difaacdo. Waa hadal fiican. Gabadha haddii la qabo, ninka qabo wuu difaacan karaa. Okay, ma saasaa tiri? Haa. Anna waxaan ku yidhi marka waa runtaayo, gabadha markay dagaal noqotana waxaan ku yidhi ma difaacayaa leedahay, laakiin markaysa dagaal jirinna Yubosow leefkaa la soo kortaa, waa la sheekaysataa, ninkeediina waa ag fadhiyaa. Maxaa u dhihi weysay, Istaahile, see tahay, ma fiicanta? Alxamdulilaah, haye waa ku salaamayaa, seedigeyna igu salaano, halkaas ka bax. Maxaa u dhihi weysay? Ma dhihina, shoolada la sii gashay. Hadda waa kana maanta qolkiisa ugu timid. Waa aragtaan soomaan qolka inay u saarantay Yubos. Libaaxyadii buu marka maqlayaa, waa soo bilaabayaa wax yar, codka inkastuu dheeryahay.
Laandheere ah ayadaa.
Ninka hadla Rurrugood waa ninka la saaran waay.
Daauuda. Daauudaan istaahilay.